Waa mar kale kulantidii saddexaad inay tahay ayaan filayaa. Weli waxaanu bartan kaga jirnaa barnaamijkii Berisamaad oo aanu caawa ku soo qaadanayno xodxodashadii miyiga iyo sidii laisu shukaansan jiray. Barnaamijka waxaa inoo daadihinayaa Cabdi Good, ana oo aan la yaro waday. Waxaa marti ku ah barnaamijka Prince Mahad oo wada garanaysaan. Cabaar iminka waxaan ka soo sheekeynay dhaqankii miyiga, shukaansigii iyo magaranaysa xodxodashadii iyo hawlaha Iyo wixii o dhan baynu ka sheekeynay.
Wixii oo dhan.
Telefoonadii ayaynu iyaga laftirkooda qayb aynu ma garanaysaa dee ha ha inkastoo Cabdow dadkii ma garanaysaa reer magaalka ahaa baa ina soo wacaya, dadkii miyiga aqoonta u lahaa ayaynu rabnaa inu jaaniska la siiyo amaba dadkii reer miyiga ahaa iminka meel walba telefoon iyo telefishin baa yaalle.
Oo dadkii waxaan dee iyaguna haa inagala qayb qaadanaya ayayna soo wacayaa. Bal ayaynu rabnaa in jaaniska la siiyo, loo daayo teleefanada, ama dee sideenaba ma garanaysaa dee reer magaalka, laakiin dee u dhundaloolay miyiga.
Telefoon baan u dhuundalooleynaa iminka soo socda. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la dhahaa walaal Cabdillaahi Axmed Ciise.
Xaggeed ka soo hadlaysa, Cabdilaahow?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Bonn, waddanka Germany.
Mahadsanid Cabdilaahow. Barnaamijka Berisamaad oo caawa aan ku soo qaadanayna xubinta ah shukaansiga ama xodxodashada miyiga waad la socotay, soo maaha?
Si fiican, si fiican, barnaamijka waa la socday.
Maxaad ku biirinaysaa oo halkaa aad kaga daraysaa uu marayo?
Waxaan ku biirinayaa horta anigu nin miyiga ku soo korayna waa ahay oo dhaqanka miyiga wax badan ka yaqaana, laakiin su-aashaas intaana ku biirin wax yar baan ku darayaa oo wanaaga oo idinka iyo annagaba inoo fiican, maadaama aad dhalada soo fadhidaan ummad badan idin daawanayso.
Maasha Allah. Soo daa, soo daa saaxib, soo daa.
Soo dhowow.
Horta waa idin salaamayaa Suldaan iyo Mahad iyo Cabdi Good. Walaalkay Cabdi Good waa nin aan aada u dhegaysano oo hawl fiican haya oo ummaddan ay ku xiran tahay barnaamijkiisa, khayr Allaha siiyo.
Allah yacisag, Allah yacisag,
Waxaan ugu
Allah yacisag, aad baad umahadsantay walaal.
wax yar maalin horeetana arrin loo sheegay baan wax yar xusuusinaya, khayr Allaha siiye, waa nin wanaagsane.
Allah yacisag.
Midigta biyaha ku cab walaal maalin.
Maantana ma bidix baan ku cabay.
Haa, bidix baa laba jeer ku cabta anigii baa. Marka waxay tahay xoolaha caa'iladii iyo carruurtii wixii hadday daawadaan waxay moodayaan inay wuxuu wax fiican tahay, ilaa adigii baa nin fiican oo dadka ku daawanaya.
Waar nin wanaagsan oo khayr qabaa tahay, Ilaahay jasaayiga, Ilaahay khayrkeedaa ku siiyo. Waa dee nin nasaxaya.
Wallahi nin cajiiba qaali
Maya, maya, waa loo baahan.
Ila islaamku tarbiyad buu leeyahay.
ninkaas, nin cajiib, nin cajiiba, maasha Allah.
Waa nin cajiiba. Alla maxaad ajar iga shaqaysatay, ii sii daa.
Aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsan tahay walaal, maasha Allah.
Cabdillaahi, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Cabdillahi, Cabdillahi nin qaali ah, maasha Allah.
Waa wax muhiim aho in laysu sheego,
Aad aad aad
Aad iyo aad, ilan wa
ila dhaqankii baynu gudbinaynaa.
aynu gudbinaynaaye
aad iyo aad,
Marka
bidixdana shaydaankaa isticmaala dee.
aad iyo aad, aad iyo
hay
Markaa mar eeg, adna haddaan halkan iska dhigee,
aad, aad iyo aad,
ha
bal Mahdow adna halkaa iska dhig,
aad iyo aad, maasha Allah.
ha anigana waa telefoon
adna halkan iska dhig.
Maya, aniga halkaas
Ha,
kalaa inoogu, telefoon kalaa isna inoogu jiraa.
iyaal, maasha Allah.
haye, waa Cabdilaahi, waa nin wanaagsan, miyuu ka tegey?
Ka qabo, ka qabo.
Ah,
Asalaamu calaykum.
Cabdullahi caadi maaha, Cabdullahi waa salaamayna, nin qaali ah, maasha
waa nin Ilaahay
Ha,
Allah.
nolosha ha wanaajiyo.
khadka miyaynu qabanaa
Ha,
Ha,
telefoonka?
adigaa maanta aan ku saaray mas-uuliyadda.
Bal telefoonka ha, may maqlaysaa?
Ka dhegta naga dhegeysa dheh,
U malayn maayo inaan ku maqlayo.
Asalaamu calaykum.
ka dhegta nagala soco walaal.
Ka maqli mayno marka.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meesha aad joogto noo dedeji.
Walaal, waxaa la dhahaa Cabdikariim, waxaan joogaa Italia, magaalada Roma.
Cabdikariinow, waad mahadsan tahay. Waxaad samaynaysaa horta haddii telefishinkaaga dhow yahay telefishinka iska gaabi oo xagga telefoonka un baynu ka wada hadlaynaa. Barnaamijka Berisamaad oo caawa aanu ku soo qaadanay shukaansiga reer miyiga ama xodxodashada reer miyiga, waad la socotay, soo maaha?
Wallah horta nin barnaamijka si fiican ula socdaa. Waxaan salaama ninka martida eh, salaama Cabdigood, dhammaan waa idin salaama. Horta barnaamijka waa barnaamij muhiim ma kasta.
Allah yacisag.
aad baad u mahadsan tahay walaal.
Mahadsanid.
Horta niyahow, xodxodashada berisamaadkii waxaan qiyaasaa wayba naga horreysay, laakiin in gaarnay way kala duwan tahay sheekada. Yacni waxaan aragnay in gambar la isku shukaansan jiray, laakiin hadda waxay gudubtay, maxaa la dhahay, sheegay fadhi waxyaabahaas ooba markaa soo kacaysa lugaha ku xanuunaya, adigoo majaha ku xanuunaya taagaysa.
Please balujo.
Wallahi ninkaas nin wuxuu ahaa cajiiba, maasha Allah. Waxa weeye walaal, runaantii dhaqankeennii suubanaa wuxuu ahaa wax cajiib ah. Maanta Cabdi Good iyo Suldaan oo aan marti u ahayn, runaantii waxa ay soo qaateen program cajiib u ahaa. Dadka Na daawanayana run ahaantii inay iyaguna soo hadlaan oo ay ka faa'iidaystaan.
Sax sax.
Maxaan ku idhahdaa, dhaqankeennii oo carruurteenna iyo generationka naga dambeeyo o dhan aan u gudbino wixii aan ahaan jirnay.
Da'yarteenna dee haa
Soomaali dad qiimo badan, sharaf badan, qurux badan, dhaqankeenu aad akhlaaq leh, sharaf leh.
akhlaaq le, absolutely.
Marka aad baad u mahadsan tahay walaal, adoo Talyaaniga ka soo hadlaya. Run ahaantii, maasha Allah, nin qaali aad ahayd, maasha Allah.
Allah yaasik.
Ha, marka
Horta Princeow,
Ha.
ha.
weli gabar reer baadiyaa ma shukansatay?
Niyahow, horta taleefonkaa qabo, taleefonkaa qabo, anaa kaaga sheekeynaya.
Daba horta aynu halkeeda ugu tagne.
Salaamu calaykum.
Dee inaad yarahay.
Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso? Uu go'ay inoo wad.
Maasha Allah. Niyow Cabdi Goodow, niyow, waxbaad isoo xasuusisay. Aniga oo aad u yar magaalada Muqdisho ayaan deganay.
Ha.
Markaasaa hooyaday macaani kaxaysay, markaase waxay i geysay, waxaanu marnay Burco, Buuhoodlaanu marnay, waxaanu tagnay magaalo la yidhaahdo Wardheer iyo Galaadi.
Allah, shilaaba iyo xagga.
Marka anigoo yar, haa, baa ka sii wadanaa.
Adigoo Wardheer jooga ayaynu sheekada ka sii wadaynaa telefoonka. Assalaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Taleefonkaa qabo, taleefonkaa qabo walaal.
Magacayga waxaa daa Umma Iimaan, waxaa inkala soo hadlaa London.
Umu Iimaanay, soo dhowo barnaamijka Berisamaad.
Maasha Allah, waa gabadhii ugu horreysay caawa.
Maasha Allah.
Barnaamijka Berisamaad oo aanu kaga hadlaynay sidii reer miyigu isu shukaansan jiray ama isu xodxodan jiray, waad la socotay, soo maaha?
Hor haa,
Maxaa halkaa kaga biirinaysaa uu maraya barnaamijku?
waxaan kaga biirinayaa horta aad iyo aada ugu mahadsantihiin dhaqankeena quruxda badan oo soo jeediseen. Cabdi Goodna waxaan rabaa fariin inaan siiyo waana ahaana sida ra'yigaygu isiiyey.
Waa gartay.
Soo daa.
Cabdi Good waa macallin tiijara, wuxuu fadhiyaa meediyo. Haddii qof ah xataa soo wuxuu dhahaa soo macnaha ballaari dhaqanka, wax dhibaataa horta yuusa u arkin. Midda kale, wiilkii soo hadlayo la dhahayo reer Koonfur, reer Koonfur 24-ka saac waan ku xiranay barnaamijka Cabdi Good. Habeen dhaweedna Cabdi Good waxaa maqlaya isagoo le aniga Burcaan ku dhasho. Waa run, Burcoo ku dhasho. Aniga Muqdisho iskoolka markaan ka dhiganayay taariikhda Hitler iyo Jarmalkaan haayay. Wiilka Jabuuti ku dhashay iyo wiilka ku dhashay iyo sheeg Goday iyo wiilka ku dhashana iyo sheeg iyo Ismaaciil Mire, kulli taariikhda iskoolada noogula dhigaya. Waxaa uga filan waa ballaarina, waan raadinaa taariikhda Soomaaliya. Marka walaalkay qalad yuu naga fahmi, wiilkiisoo hadlayana taasaa uga jawaabay. Aad iyo aadaana u mahadsantiin, ka sii wada dhaqanka meesha. Maca salaama.
Waad mahadsantahay walaal, waad mahadsantahay walaal. Haye,
Walaal, aad baa u mahadsan tahay, maasha Allah walaal.
inan weeyaan, inanna taladeeda la qaata mooyaane muran laguma celiya hablaha.
Taladaadina waa la qaadanaya. Aad iyo aad gabar fiican bay ahayd, maasha Allah, absolutely walaal.
Maya, waan maya, laba ma murmaynine.
Aad iyo aad.
Ha, sax. May wax
Waxaanun badoonayey, anigu waan idinku yara hadal badanahay baa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Waxaanun badoonayey intaa iminka ay sheegaysay waa intii adigu aad
Aad iyo aad,
ha
sheegtay, waa intii aad sheegtay ee aad tidhi war inagu halkan markaynu
aad iyo aad, aad iyo aad.
aan weliba konfureedkana raalli gelinayaan lahaa, raalli ahaada lahaa.
kaga aad iyo aad, aad iyo aad, ha.
Gabadhaasi gabar qiimo badan bay ahayd calaa kulli xaal walaal macaan.
Haye, laakiin iyana hadda xumaanu inoomay soo wicine, Cabdi wanaajin bay islahayd oo tala fiican bayna siisay.
May, Cabdi, maya, taladeedi waa biyo kama
Ama
Cabdi
dhibcaan.
ha
Ee waxaanu doonaya inaan idhaahdo
Cabdi
ha intaasi
intan waa intii hadda Cabdiyiri oo aad inoogu celisay waanadeeda. Haddii lagu celiyo waxba dhibaataa male, wax hagaajisa
maya, ani intaasaan diidanaayo inaynu u aragno in inan tala ayna siisay aynu taladeennii qaadanay, taasaa ka qurux badan.
maya, waaba khasabba haddaan lagu celcelin hadalka wanaagsan.
Ha ha,
Suldaan iyo Cabdi Good, calaa kulli xaal gabadhaas gabar aad u qiimo badan bay hala la qaato taladeeda, maasha Allah walaal.
qiimo badan, maasha Allah, Allah ya cisigna waanu leenahay, waananu taladeediina waa qaadanay bes.
Allah ku karaamay walaal, walaal qaali ahayd.
Waxaynu u gudbaynaa qodobka labaad ee ah aad kaga sheekeyneyseen adig iyo Prince meeshii dee Wardheer markuu marayey.
Dee Prince, arrinkii ku dhacay. Ha, war dheer baad noo maraysay.
Niyow, waxaan tegey magaalo Wardheer u dhow.
Haye
Markaan tegey roob aan caadi ahayn baa daayay, barwaaqo aadna waan u yaraa.
haye, maasha Allah.
Meel tuulo ah bay ahayd. Tuuladii baa markay ahayd adigu saqdii dhexe, anigoo yar baa waxaa la yidhi dhaantaa la tumanayaa, kaalay soo arag, ila Xamar baad ka timid oo nin reer magaalaa tahay, kaalay niyahow.
Ha ha, soo dalbaraa lagu yidhi. Ha,
Aadna waan u yaraa niyo. Horta markaasaa iigu horreysay dhaqanka gabdhaha iyo wiilashu waxay isu jirsanayaan. Gabdhuhu dhinac bay isku qabanayaan, wiilashuna dhinac.
ragguna dhinaca. Ha
Cabbaar baa la isu jirsanaya. Markaasaa raxanta, markaasaa hadal baa la isku shukaansanaya.
ha, jiibti iyo jaantina waa socotaa.
Micnaha jaanta, micnaha gabar baa soo boodaysa, waxay leedahay war wiil yahow, gabadhii buu rabaa, haye qabo taleefonka qabo.
Maya, ii wad, waxaa laigu yiri telefoonka markaad qabanaysaa, ii wad.
Ha, marka
Sheekada inoo dhame, innagaa xukunna kayn doonana waa qabaynaa, kayn doonana waynu ka tegaynaa.
Ha ha,
aad iyo aad.
Ha, inoo wad, ila dadka intanaynu u
Marka walaal,
gabdhihii daawanay o dhan baa marka cadhoonaya.
wadaynaaye.
Wad, wad.
marka dhaqankeenna suuban waxa weeye walaal, maxaan ku dhahdaa, run ahaantii aad ayaan miyiga uga helay dad dhaqan leh, maxaan ku dhahdaa, sharaf leh, habka xataa la isu shukaansanayo.
Ha,
Dhaantadaas markay dhacdo waa sanadka barisamaadka ama barwaaqadu dhacayso.
Hay,
Kabacdi waa la iswaayayaa, sanadka dambe baa haddana intii oo kale la samaynaya.
baleeg wakaasi quruxda.
Marka niyahow, qurux iyo shacni iyo ma garanaysaa, Iyo kalsoonida iyo broodka iyo dadkaasay isu ilaalinayaan iyo xushmada iyo wanaagga iyo ma garanaysaa ha.
Iyo kalsoonida iyo brightka ay qabeen dadkaani. Maasha Allah. Iyo dadkeenna halkana masaa lagu leeyahay reer baadiyaa tay, waan ku faanaaba war anigu reer baadiyaane, waayo reer baadiyanimadu waa dhaqankaagii baad haysataa, reer
May, dhaqanku waa very important wallah. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha
magaalnimaduna waa dhaqankaagii baad ka tagtay.
ha he.
Qoladan reer Hargeysa, marka ay reer Burciyo reer Hargeysa istacaydinayaan, anigu waxaan ku leeyahay reer Hargeysa waa naga reer magaalsantiin, waan idiin qirnay reer magaalnimadii, anaguna reer baadiyihii baanu qiranay. Waayo da anagu qoladaa dhaqanka ku cararaysaanu noqonaynaayo, reer miyinimada iyo badownimadaba waanu qaadanay haddaan reer Burcanay labadiiba dile labadaasa wax lagu ahaa miyaan ahayn?
Calaa kulli xaal, Cabdigoodow, dhaqankeenna suubani nin ka faaniya ninaan ku faaninba asagaana mudan.
War war.
Qof kastana waxa uu matalaa amase screenka adduunka aad arkaysid marka la tartamayo waa dhaqanka iyo hiddahaaga iyo waxaad tahay.
Adigoo wax kuu yahay. Nacam, iyo akhlaaqdaada ha.
Muuqaalkaasaa kaa bixinaya picture inaad tahay Soomaali, inaad tahay, maxaan ku dhaha, Afrikaan, inaad tahay Asian.
Absolutely,
Marka inagu dhaqankeenna inaan ilmaheena uga sheekayno oon walaalowno oo kan Jabuuti jooga iyo kan Hargeysa jooga iyo kan Kismaayo jooga iyo kan Muqdisho jooga ay wada dhasheen aan ognahay, oo ummadda nagu wareegsanay 90-ka milyan iyo 85 iyo 60-kan milyan ee Kenya waa walaalo, inagoo hal afa oo hal diin oo hal dhaqanana aan waxayna aruursano.
absolutely.
Ma Soomaali, maasha Allah, ilaahay hay nader,
Aan mid kuu sheego, Mahadow, waanigan 25 sannadood imika sanadkii 24aad bay socdaan Soomaaligii qabiiladooda baadho.
maasha Allah.
Waxaan aada u naxaa markuu nin laabta garaaco, anagoo reer hebela, anagoo reer hebela. Waxaan Soomaali la yidhahda meesha wada joogto soma arag, isku xirin bay ka wada yimaadeen.
Waa hal nation, waa hal walaalo.
Run baan kuu sheegaya horta, lama kala foga kowdhiye.
Aad iyo aad walaal, aad iyo aad,
Ama reer hebel ha sheegtaan ama reer beri dhaweed baa ninagu yidhi Carab baa wada sheegateene, annagu yaanu sheegeenna. Waxaan ku ihi masaaridaa dhimane, masaarida yaan lagaaga bogay horreyn baan ku kowdhi. Wallaahi haddii kale hadhow South Sudan baa soo socota kala wada cararaya, haddana meelba ka wada yimaadeen.
maasha Allah, aad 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 iyo aad, aad iyo aad walaal Madoobe, maasha Allah,
Marka
Qodobkii aan dib idinku soo celiyo, dhaqan wanaagsan iyo sheeko wanaagsan oo macaan oo dadkuna ka helayaad sheegaysaane,
aad iyo aad.
sidii laysu heli jiray waxaynu ka taabanay baan u malaynayaa dhowr.
Ha,
Soo wad adigu, haa, adaa inoo waday
Waxaynu ka maye weynu wada wadnay, waxaynu ka taabanay telefoon baa ku jira horta laleeyahay.
arooska iyo geedkii loo kulmay.
Ha, asalaamu calaykum, magacaaga iyo meesha aad joogto?
Waa inantii labaad ee soo hadasha.
Hallo.
Ha, waa ku maqlaynaa, magacaaga walaal iyo meesha aad joogto?
Ha, magacayga waa Khadra, waxaan kasoo hadlayaa London.
Khadra, soo dhawow. Soo lama soconin barnaamijka Berisamaad oo maanta lagaga hadlayey xudxudashadii ama shukaansigii reer miyiga?
Ya, waan la socday bas, laakiin waxaan usoo hadlay inaan idhaahdo Cabdigood taageerayaashiisa ayaan ahay.
Thank you very much, aad baad umahadsantay, aad adeer, Ilaahay aa ku xafido adeer.
maasha Allah, thank you, maasha Allah, maasha Allah,
Okay, waa mahadsan tahay. Okay, salaamu calaykum.
maasha Allah, maasha Allah.
Allah yacisak, Ilaahay aa ku xafido, Ilaahay aa ku xafido, maasha Allah.
Marka waxaynu nidhi markaa arigaa iyo geelaasi ay qolaba ay
Horta dee aynu isiiro dul taagno inantaa u soo hadashay inay tidhaahdo taageerayaashaadaan ahay, dee inaynu inaguna u baarigno u ducayno miyaan ahayn?
ha maye, waa khasab weeyaan.
Niyo horta Cabdi Good iyo ninka la yidhaahdo aan ka dhex gale.
Ile waa taageero qaaliyahe.
Niyo Cabdi Goodow, haye, qabo taleefonkaas.
Telefoon kalaa ku jira, bal haddaan telefoonkaa kala qabtee. Asalaamu calaykum,
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
magacaaga, xaggeese joogtaa?
Magacayga waxaa la dhahaa sheegin.
Ha sheegin.
Ha sheegin.
Meesha aad joogtana waa xaggee?
Waxaan ka soo hadlayaa Jarmalka.
Jarmalka kasoo hadlaysa. Barnaamijka berisamaadkii oo lagaga hadlayay shukaansiga reer miyiga soo lamaad soconin, maxaadse ku biirinaysaa?
Oo markaa maya Suldaan, waxaan jeclahay injineerku inuu taleefonkaa xidho, inuu xidho taleefonkaa. Shaksiga magaciisii inoo diiday muxuu inagu soo kordhin karaa?
Wallaahi bilahi aniga isku kamid ba inuu magaciisa ii sheegay inaanu ii sheegin.
May, bilow qof wuxuu marinayaa, bilow qof ninka qofka shaksiga biniaadanka ahayn wanaagga doonaya magaciisii inoo sheegaya.
Ha, waa sida gabdhaha wanaagsan, inamada wanaagsan soo hadlay.
Inagoo keli ha, inagoo keliya maaha, intaasoo milyan baa daawanaya, intaasoo milyan buu caqligooda caayaya.
Ha, waa runtaa.
Ha sheegin markuu yidhi.
Ha,
Markaa waxa weeyaan inaynu iskaba qaban marka ugu horeysa.
waa runtaa. Dee horta waxaa nin gub kaaweyn gub baa iskaaweyn. Salaamu calaykum waraxmatullah, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysa?
Iska daaye.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Telefon waa aniga codkaygii baa kaa daba dhacaya, telefishinkana iska gaabi, magacaagana ii sheeg, xaggeesa joogtaa?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sow.
Kusoo dhowow barnaamijka. Oo soo berisamaad maad dhegeysanaynin oo maad daawanaynin shukaansigii berigii horaa lagaga hadlayay, xubintaasaana kusoo qaadanay. Maxaad ku biirinaysaa halkaa uu marayo?
Si fiican, si fiican. Waxaan ku biirinayaa shukaansigii berisamaadkii shukaansi aad u xiiso badan ayuu ahaa.
Haye.
Laakiin waxaan su-aal ka qabaa saddexdiina ragga ahay meesha fadhiya. Shukaansigii berisamaadka nin ka soo qayb qaatay idinku jira?
Shukaansigii berisamaadkii nin ka soo qeyb qaatay arrintaa iyada ma ku jirta? Marka de waxaan umaleya inaad su-aasha anigu intaan kaa qaada hadda markaad ka baxda khadko, annagu aanu iswareysanayna, aanu isweydiinay, de weyba socotay, waa tii berismahad la weydiiyey, adigu weli gabadh baadiye ma ku shukaansatay? Marka taa waa kaa qaadaya, waana kaaga jawaabeynaaye. Barnaamijka maxaad ku biirinaysaa qodobkaa ah shukaansiga reer miyiga ama xodxodashada reer miyiga?
Waxaan ku biirinayaa, anigu si fiican baan uga qayb qaatay berisamaadkina, gabar miyiga waa ku shukaansaday.
Haddaba sheekadaasaan u baahannahay, nagu soo daa.
Shukaansiga Soomaalida horta aad ayay u kala xoogaa luqad duwan.
Waa saa.
Inkastee dhaqanka guud oo ka dhexeeya ee dhaqanka xoolaha, dhaqanka shukaansiga waa ku kala duwan yihiin. Marka koonfurta iyo waqooyiga marka la yidhaaho,
Hahe.
Aaday ugu kala duwan yihiin dhanka shukaansiga oo codbashada reer miyiga.
Waa lagu kala duwan yahay. Waqooyiga isku wada ah baan haddana isku ahayn marka laga hadlayo shukaansiga, isku ku ahayn habka, ma garanaysaa, loo wada hadlo iyo habka loo haasaawo. Koonfurtaan isku shaqo ahayn. Adigu taad aqoonta u leedahay, maadaama raggan qaar ay ka warrameen tay aqoonta u lahaayeen, anna aan ka warramay, bal ta hadda adigu aad aqoonta u leedahay baan doonaynaa inaynu dadweynaha la wadaagno. Kuusow, adigoo mahadsan.
Okay, waxa weeye taa anigu aan ka qayb qaatay, aan aqoonta u leeyahay, waxa weeye waxaa la yidhaahaa gabadha markii loo tago waxaad isiinaysaa, walaal, war.
Warta.
Warsi, warsi.
Warsi, hahe, sax.
Warsiyaan yidhaahdaa, warsiyaan u aqaana aniga.
Waa sax, waa halka tooyashada laga yidhaahda xaggan kalena, haye.
Maxaad i warsanaysaa ka dambaysa markaas.
Waa gartay.
Marka kaas adigu weli ma maqashay? Aqoonta ma u leedahay?
Warsigaa waan maqlay, laakiin ma waxaad ka wadaa af Soomaali ahaan waxay u tahay marka gabadha iyo wiilku wada hadlayaan, mise waxaad ka hadlaysaa inaan aniga laftirkaygu usoo taagnaa warsiga laftirkiisa?
Aqalka dhabarkaaga ku aadan.
Ha.
Aqal aan kaa reerka weynaa iskale. Gabadha waxay leedahay aqal yar oo meesha xerada ariga ku dhow.
Waa garta.
Markaad u gasho iyadoo hurudda ee aada toosiso, waxaad leedahay, walaal, walaalay, adaan kuu socdo meel, waxaan waa kuu soo gidaalay, waxaan kaa doonayaa warsi inaad siiso.
Oo miyaan guriga cidi joogin markaad u dhaafayso aqalka yaray ku jirtee toosinayso?
Waa jiifa reerki, waa jiifaa, aqalka weyn uu jiifaa.
Markaasi yaroo tuuga oo dhuumashaa baad ku gashay, sax?
Ha, oodaad iska soo rogaysaa afka hore.
Adoo dee gabanayo isla yaan laguu kicin oo dee oo inantiina dee doonaya inaad soo waraysato dee.
Ha, labada suulaad ku socotaaba, waa nin dhuumasho ahaataa.
Ha, dabeedna inantii baad leedahay inaan ku waraysto, dee halkaasayd markaa arrimihii idinku kala baxayaan.
Nacam.
Dabeedna waxay ku siinaysaa dee ciday tahay iyo magaceeda iyo ma garanaysaa iyo sheekada dee hasaawaha guud ee aan dee dhibaatada lahayn, inkastoo dee aad laftigaagu aad dee suicider tahay oo dee aad aqalkii u badheedhay.
Ha, dhegeyso, waad toosinaysaa.
Haye.
Hadday kaa ogolaato inay warsi ku siiso,
Haye.
Dibaddaad u baxaysaa.
Haye.
Way soo baxaysaa.
Haye.
Meel aan reerka u fogeyn
ayaa dee ay tegeysaa.
Aad salka dhiganaysiin oo ciidda ah, ciidda.
Haye.
Ilaan firaashma yaale.
Nacam.
Meeshaasaad ku kala warguraysiin.
Haye.
Halkaa hadal kuma soo koobaye, waxaa ka soconaya xiriir.
Haye.
Waa saxe ninkii la yidhaahdo Kusow halkaa.
Magacaygu waa Culus.
Culusow, Culusow ahaa samaacadda iga xuno waxa weeyaan aniga laftiga waxaan soo odoobiyey baan xaggii maqalkii baa finish. Waxba Cabdigoodow kaama yari. Sheekadaada qeybta inta dambe barnaamijka ayeen barnaamijyada dambe aanu kaga hadli doono marka xiriirku sii socda ee lays ma garanaysaa gabadhii lasoo doonayay Yaynu ka dhiganaynaa.
Ereyadaa la is odhanaya marka hore.
Waxaynu hadda ku daynaynaa sheekada qodobkan hadda laga hadlayo ah shukaansiga reer miyiga. Culusow wuxuu inagu soo biiriyey shukaansiga miyiga oo ahaa ka koobnaa inagu aynu siyaabo kale uga hadalay, macnihii magacyo kale iyo usoo bixinay, lakin isagu wuxuu yihi gabadhii waad u imanaysa, waxaa oranaysaa warsi baan kaa rabaa.
Dee ilay marka hore waa sax erayguyo, dee ninku waa wardoon.
Ha, warsi. Ha, asalaamu calaykum Cabdi Godob, ba telefoon ka jawaab.
Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Oo magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa, walaal?
Magacaygu waa Nuuro Nuur, waxaan kasoo hadlayaa dalka Holland.
Nuura, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, waan idin salaamay.
Gabadha ma laba jeer baad salaamaysaa adigu? Mar baad ku salaantay, marka maad ku jiisi salaanta.
Saddex jeer baan salaamaya, afar jeer baan salaamaya. Waa Nuuro. Nuure, Nuura, bal maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Waan Rotterdam weeyaan. Maxaad bal hadda shukaansigan maxaad nagu soo kordhinaysaa?
Horta waa yaro gargariiraya, weligay TV kamaan hadline.
Haye, waa lagu daynayaa maanta oo dhan, hadalo aduu kuu furayay maante.
Marka waan yaro naxnaxsanahay, iskana dulqaata.
Iminkaaba kasii bajisay gabadha.
Haye, maxaad nagu soo kordhinaysaa?
Wallahi horta waan idin salaamaya adiga iyo suldaanka iyo inankaa mahadee fanaanka idinla fadhiyaba.
Aad baad mahadsan.
Nuura, aad baanu kaaga qaadaynaa salaanta. Soo dhawow, Nuura.
Maasha Allah.
Walaalo, waan dhawa, waad mahadsantihiin. Horta aan idiin sheegay, weligay miyimaan arag.
Haye.
Maasha Allah.
Anigu caawa iga xumaatay oo nasiibka ila kulmiyey programkana. Waxaan jeclaa kuwii hore waraaqaha inaan ka qayb galo.
Maxaa waraaqaha kugu dhacay? Bal waxaad ka sheekaysaa warqadii warkeeda lagu keenay iyo bal wax looga.
De haddaan hadlo caawa reer Burcano way iga xanaaqayaana, waabaa dhaqan celin Burco la ii geeyey.
Ka daayo, ka daayo. Haye.
Beri halkaa waxaynu ku bedelaynaa mar baa dalxiis u tagtay baynu ku bedelaynaa.
Aba Dalxiis baad Burco u timiye, haye.
Haye. Marka Burco la ii geeyey.
Haye.
Burco markii la geeyey, iskuul baa dhigan jiray Tog Dheer la yidhaahdo.
Waa kaan dhigin jiray aniguba, iskuulad baan ahay.
Oo hoose dhexe ahaa.
Iskuulad baanu ahay, soo iskuulad maynaan hayn awel?
Maya, ka daayo dee bahashaan lagu cadaynaya. Naga
Waan yaa waaban yaabayeyba, ma gabadh ba intay halkaa ka soo hadasho Cabdiga gabadhoo dhan baad ka wada weyntahay.
Waan kama weyniye, haye.
Waaban yaabayeyba.
Isuga, isuga.
Cabdigoodii Suldaano, dee barnaamijkanba waxaad u samaysaan inaad dadka ku baarataan baad horta u samayseen kowdhe.
Hee.
Meesha waxbaad doonaysaa inaad ku kashiftaan wixiisa ognahay.
Dadka waanu baaranaynaa, iyaguna wayna baaranayaana, soo daa.
Maya, maya, hana baaranin oo hanagu cadaynine.
Ha.
Maxay toy waagaa la igeeyey, dee ina yar baan ahaaye.
Ha.
Adeen Cabdigood nin weyn oo ciyaartooyi buu ahaaye.
Waan qaatay.
Ma waxaan ku ihi markhaatigaaga maalinta qiyaame malaa'iga ha furta imisaan kulahaa waan kaa yara.
Waan igama yiri idinkaadi.
Marka
Haye.
Inta Burco lay keenay Hargeysa layga soo kaxeeyey
Ha. Ha.
ayaan warqad qoray.
Haye.
Bilow baan yaro ahaa.
Haye.
Warqadii markaan qoray, Hargeysa u dir baan islahaa.
Ha. Haye.
Hargeysaba intaana gaadhin baan iskuulkii usii qaatay, ilan gurigii kagama tegi karo, reerkiina ma aaminaye.
Haye.
Walla hawl baa taagan.
Hawl baa taagan, haye.
Nus saacihii ugu horreyba warqadii buuggii baa laga saaray.
Annagaa waxay soo
Haye, waar mashaakil baa dhacay, waar please.
Oh my God.
Haye.
Ilaahay baa igu og, nus saacihii waxaan ku nus saacihii intaan lagu soo noqon xaafadaha iskuulka wadada dhinaca kale kaga soo horjeeda warqadaydii hortooda lagu akrinayaan arkayay.
Waabaad aragtayba.
Xaafadaha iskuulka u dhow bay ku tiri ayaa lagu hor akhriyayay.
Ha.
Iskuulkii intay dhaaftay xaafadihii waddada jaarka tagtay warqadii.
Oo dhibaatada aad Burco uga carartay, Hargeysa uga carartay, ma taasay ahayd?
Oo ma wax la sii jooga adima sii jooga.
Wax dambe la weydiin maayo, Nuura kaxay. Wax dambe kelmadaasaa ugu dambeysay.
Aad iyo aad.
Walaala, waan idin salaamayaa.
Aad iyo aad iyo aad baad Nuuro Nuur Maxamed u mahadsan tahay.
Badinina dad badan baa laynka iga sugaya, anaa noqon dee badowyada caawa telefoonka u galay oo
Anaga anaaban ogolayn su-aal dambe in lagu sii weydiiyo. Waxaad warkii kusoo xidhay, ma wax lasii joogaaba?
Waaryaa, adigu way noo tahay, waxba male. De dalxiiska aad Burco u tagtayna runtii waad ku soo badhaadhay, waad mahadsan tahay.
Barasho wanaagsan, Nuura, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Nuura.
Waan idin salaamaya walaal, khayr baan idin rajeynaya, halkaa ka waday.
Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala.
Brismahadow.
Casharay kala kulantay dee horta Burco.
Casharay kala kulantay.
Bal arrinkaa ka waran.
Warniyo, horta gabadha cajiib bay ahayd.
Hay.
Ninkii Culusowha na dhaqanka horta Soomaalidu inaysan kala fogeyn.
Kala fogeyn.
Cabdigooday.
Ha.
Exactly, waa same.
Ha.
Sida uu sheegayey, meel kasta oo Soomaali ku nooshahay waa saa.
Warsiga.
Waa warsiga, waa run.
Gabadhu waxaa weeye meeshaasay guri ku leedahay.
Ha.
Gurigeedaasaa ma garanaysaa qofkii doonaya shukaansi
Ha.
Waa qolkeedii.
ayuu ma garanaysaa.
Telefoon baa ku jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka Soomaali horta
Aan ka gooyey hadalka.
Haye.
Hadalka ha lagu jarin.
Ha, magacaaga xaggeesa joogtaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaa, goobtaysa ka soo hadlaysaa?
Magacaygu waa Kamaaludiin Xaaji Yuusuf, Hargeysaan joogaa, waan soo wada salaamaya.
Annaguna salaam baanu kaa qaadayna.
Kamaaludiinki ba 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 ba.
Kamaaludiin Xaaji Yuusuf.
Ha.
War ma saaxiibka yaa
Waa saaxiib Kamaaludiin, aad baanu ku salaamay saaxiib. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Maasha Allah, ma
Cabdigood saaxiibka iyo Mahad iyo kulligii waan salaamayaa.
Aad baanu kuu salaamay, aad baanu kuu salaamay Kamaaludiin. Telefonka nagala soco.
Allah ku sharfo, Allah ku
Maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Waxaan kala qayb qaadanayaa waxa weeyaan barnaamijkan waxaan ku darsanaya aniguna.
Ku soo darso. Waa musician, waa abwaan, waa fanaan Kamaaludiin, waa beridii hore.
Nin culus.
Waa nin culus oo ummadda dhan wada garanayso. Maxaad ku darsanaysaa, Kamaaludiin saaxiib?
Saaxiib, aad baan kuu salaamay, mahadsan tahay.
Waa ku dhegaysanaynaa.
Waxaan doonayay shukaansiga in aniguna qaybtii bariisamaadka wax ku idinku yaro daro.
Haye haye.
Waxaa jiri jiray sarbeebo ay isku shukaansadaan dadkii hore.
Nacam.
Marka inantu markay ninka si walo kalaba oo ay uga hesho dee xoole inuu leeyahay, reer iyo dhaqan ay ku og tahay,
Ha.
ayay haddana raadin jirtay bal fariidnimadiisa.
Haye.
Dabeedna waxay nin bay berinaayo ku tidhi, haddii sodoga iyo sodohda iyo sedigaa ku soo martiyaan maxaad siin lahay?
Haye, ha isdhegaysanine, telefonka igala soco Kamaalow.
Marka wax jawaaba ma u haysaan idinku taa?
Soddonkaa iyo sodohdaa maxaad siin lahayd hadday ku soo martiyaan? Waar Prince, maxaad siin lahayd?
Wallaahi.
Sodogaa.
Ha.
Soddonkaana maxaad siin lahayd? Soddonkaana maxaad siin lahayd?
Sodohdaa. Iyo seediga hadday kusoo martiyaan,
Ha.
meesha aad joogtaan la dhan ay tahay, dukaanka ugu dhoweeye Taska iyo Liidal yahay,
Ha.
Ha.
iyo dukaan hilibxaha oo agtooda, wax isku xun bay cunayaan baan umalaynaya galabta. Laakiin haddii de adoo wadankii jooga, sida hadda dhaqankaa laga sheekeeyey quruxda badan, oo saddexdii meersinba ku xaraysan yihiin, ma garanaysaa, xoolihii geel iyo adhig iyo lo'dii, oo aad dee degan tahay oo ay ku yimaadaan, isku wax cuni maayaan dee.
Aad iyo aad.
Ma cuntaa laga rabaa mise hadiyad waxaad siin lahayd baa la rabaa horta? Su-aasha aan fahanay.
Dee may, waxaan ka wadaa isku wax cuni maayaan.
Maya. Soo horta su-aashu may ahayn.
Isku hadiyadna ma
Maxaad siin lahayd soo maaha?
Hadiyadda waa hadiyadda.
Isku bixinna qaadan maayaan waxaad bixisay.
Aad iyo aad.
Isku sina loola hadli maayo.
Maya, sarbeeb baa ku jirta oo sodohda maxaad siin lahayd, soddonka maxaad siin lahayd, seedigaana maxaad siin lahayd baa tahay.
Ah. Waan garanayaa, waan garanayaa.
Markaa bal
Arrintaas adaa waxaad ku tahay.
Aniga ha igu soo riixin.
Waa naga weyn, waa inta naga weyn.
Aniga ha igu soo riixinaya. Bal horta adigu maxaad siin lahayd? Inaga hadlayna imtixaamee, maxaad siin lahayd?
Aad iyo aad.
Anigu waxaan joogaa hadda Yurubta.
Ha, war soddonkaa iyo sodohdaa dhaqankeennii baynu joognaa, hayna soo celinin, halkii aynu tagno. Kamaal miyuu ku jiraa weli mise uu ka baxay?
Anigu hadda Yurubka anigu hadda Anigu hadda Yurubtaan joogaay, bal inoo wad.
Wuu ka baxay. Maya, maxaad siin lahayd adigu?
Ma telefoon kalaa ku jiraa lebalukaadi. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Su-aal adag baa layna weydiiyey, ilaa aynuu jawaabno mayna inaynu qaad.
Calaykum salaam.
Ha, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Dheere Cali.
Xaggeed nagala soo xidhiidhay, Cabdilaahiyow?
Waxaan kaala soo xiriiray America, stateka New York.
Maasha Allah, Cabdilaahi iyo kusoo dhowow barnaamijka barisamaadka oo lagaga hadlayey shukaansigii miyiga iyo ma garanaysaa xudxudashadiisii. Waad la socotay, soo maaha?
Waan la socdaa, Cabdigood, waa salaamin tahay adigii martida kula joogtaba, waa salaamin tahay.
Allah ya Ciise, waan ku salaamay.
Marka waxbaan ku faa'iideeyaa mid waxbaad ii faa'iideyn?
Maya, inaad wax noo faa'iideyso wey.
Wax noo faa'iide adigu.
Waxaad ka og tahay dhaqankii miyiga iyo shukaansigiisii iyo habkii miyiga laysugu shukaansan jiray, maxaad nooga faa'iideyneysaa?
Dhaqankaas aqoon dheer baan uleeyahay, waxbaan kaaga faa'iideynayaa. Anigu waxaan ku dhashay gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo.
Haye.
Dhaqanka koonfurtana aad baan u garanayaa, waan soo maray shukaansiga miyiga, waan soo maray.
Soo daa.
Saddex nooc baa gabdhaha loo guursadaa.
Haye.
Mid waa la dooraa oo gabadha waa la saamiya oo reerkooda markii lasoo ogaado oo reerka wanaagiisa iyo dadka ay ka dhalatay iyo asalkeeda lasoo ogaado, waa la doonaa oo waalidkaa isa siiya xag iyo xaggaaba.
Sax.
Midna waa issukaansadaan oo galabtii markay biyaha doonto ama oorta ay doonto ayaa dhalinyarada way kor maraan oo way meeshaasay ku wada hadlaan oo ayagoo laba geed geed u dhexeeya oo aan isu soo dhawaanayna hadalka meesha iskaga dhiibaa. Waa la ballamiyaa, gurigay ku ballamisaa, guriga hooyadeed ay seexato.
Sax.
Waxay ku ballamasaa guriga dharkay u saaxani bay u sheegi. Marka waxa waa bislo coos waaye, cooskaad gacanta dhinac ka gelinaysaa, dankaad qabani, way ku fahmi, marka banaankaad isla aadaysaan.
Waa isku midkii. Haye.
Waa isla meesha.
Ma garatay?
Sax.
Waa garanay.
Halkaasaad ku shukaansan, marka hadday heshiisaan waad isla baxdeen. Marka iyadaa markaa isla baxdaan oo aad soo maarsatay, reerkaad u imaaday, gabaatiga iyo yaradii iyo maslaxadii wixii baa la gelay, yaradii baa la bixinay, saasaa lagu guri tegaya.
Waa garanay.
Midna waxaa weeye gabadha wiilkii waa u tegay, waa shukaansaday, way diiday, wiil buu kaxaysanay, markay oorta doonto banaanku ka garaacaya, wuu la baxsanaya.
Waa garanay.
Taasi sidaasaa ku guursanaa. Markuu imaadana waxaa laga qaadaya maraadaa laga qaadaya, yaradii baa laga qaadaya, xaal baa laga qaadaya, xumeyn baa laga qaadaya.
Waa same.
Reerka sidii ku heshiinaya markaas waa loo gurgeynaya.
Totally.
Ha dhameeye, ha dhameeye suga. Cabdilaahi ow, ii wad, ii wad warka.
Wad.
Noo wad.
Cabdilaahi oo inagu socotaaye.
Adi baa Cabdi.
Noo wad, sheeke muhiimaad ka hadlaysaa, saaxiibe.
Ma garatay?
Ha.
Waa garanay.
Hadda waxaa weeye hadda waxaa weeye maanta hadda waktiga hadda la joogo marxalado badan baan soo marnay. Saddex marxaladood baan aniga hadda kii saddexaad baan hadda joogaa oo qarnigii saddexaad baan hadda joogaa, anigu 65 sana jira.
Maasha Allah.
Maasha Allah, 65 sana jiraa.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah kuu siyaadiyo.
Maasha Allah.
Ma garatay?
Nacam.
Waa garanay, Cabdullaahi.
Gabadha markii la doorayo horta reerkooda in la ogaado waayo oo la guursanayo reerkooda la kortegi jiray. Waa reerkana reer gab ah mise waa reer gund ah, reerka reer fiican miya ama reer xiis fiican baa la dhihi jiray. Hadda wixii ma jiraan, waxaa waaye kasoo gudbiyo magaalaan soo galay oo haddana waraaqaa lagu soo diri jira, waraaqahaasaa lagu wada hadli jiray.
Ha, wixii ma jiraan imika, wixii ma jiraan oo Cabdilaahow imika waxa weeyaan waa ku arkay, waa ku caashiqay weeyaan.
Haa, marka maya, markii dhexe kii taramka labaad waraaqaa lagu soo jiray oo mataqaanaa haddana sidaasaa lagu baashaali jiray, ma garatay?
Nacam, waa garanay.
Cabdilaahow.
Hadda waxay taagan tahay Facebook baa la gelayaa, abowa abaaye abowa abaaye macaanow, halkaasay hadda taagan tahay.
Ha, imika waxeedu waa imika wixii waa baabi'eene, laakiin dee dhaqankaa wanaagsan imika saddexdan Jubbada Hoose aad ka sheekaynayso iyo haddaad eegto waddan meel walba Soomaali degan tahayba waa saddexda nooc ee hablaha, waa doonis iyo laba dee isdoona iyagu iyo dhicid, waa intanuun.
Waxaan u malaynayaa barnaamijkii waxaa laleeyahay bal hadda in yar yaraha ka yee moogta, dabadeedna barnaamijku wuuba dhamaadayna waa laynagu xijiyey horta.
Maya, kolley waynu ku jirnaa gebagabadii ugu dambeysay baynu ku jirnaa.
Cabdilaahi Dhoora Cali waan u mahad celinayaa, Maraykanka inaga soo wacay.
Barnaamijka dee adigu bal inoo soo gebagabey.
Anaa soo gebagabaynayaa.
Dee haa, maxaa seen u galaa gilgiloo gebagabeeyo ya.
Shukaansigaa miyiga, shukaansigaa miyiga, bal hal daqiiqadood maxaad ka soo aragtay? Anaa ku siinay hal daqiiqadood.
Waxba kama arag.
Iska sii daa, runta ka sheego.
Cabdi, anigu dee ma been baan sheegaa?
Waxaad iiga sheekaysay oo aad igu tidhi maalin baa waxa dhacay gabadh ka timi miyi baa
Ilaahay baa leh.
Ha.
xaafadooda agtoodu jiri, dee iska shukaanso u tag tag.
Haye.
Dee gabadhu inay halkaa ka hadasho ayuu doonaysay, soo lagu ka galo, soxol bay ku dhufato, baastadii ku soo qadeeyey ayuu soo dhigay.
Waa.
Dee ninkii suldaanoba baasta ku qaacaya, annaga durug bay tiri oo soxol bay ku dhufatay ayuu tegey.
Alla laa ilaaha. Haa dee, qof dhaqan leh buu u tegey dee. Haa dee, qof dhaqan leh.
Adigu bal iga waran, maxaad adigu
Wallaahi anigu niyow dee inaan arkay mooyaane wixii meesha ka socday markaas xilligaas shukaansi ma gaarin.
He he
Haddaan gaari lahaa laakiin waxbaan markaan weynaaday niyahow dee dib dambaba uguma noqon Soomaaliya.
markii aad weynaatay xitaa ilaa magaaladaba weyn.
Barobalaynka haddaan ku noqon lahaa waxbaan kaaga bidhaamin lahaa.
Ha, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Horta labadiinuba de waa iga weyntiin. Barnaamijka waynu soo gabagabaynaynaa. Waxaynu halkan ka salaam.
Waryaale, in waxaan la yaabanahay indha adayga labadiina waa ila weytiin, bar iga weytiin.
Wallahi Cabdi Goodow.
Barnaamijkii waa soo gebagabayna, inaan iskiba qoslin xitaa.
Aad iyo aad.
Intaynaad way iga weyntiin labadiinuba. De horta kole Princess waa ka ii qirtay, adiguna waynu sahaynaa. Sanad baan adigu sanad baan kaa weynay baad tiraahdaa, laakiin anugu ka yara badinaya. Adigu dee wax dhalatay 65-kii, soo ma?
Waryaale, bal dadkan waxaad ku tidhaahdaa barnaamijka waynu soo imanaynaa 2 wiig kadib, u sheeg axad dhaaf buu dhacayaa ku dheh.
Ha. Mayo, horte barnaamijkan la yidhaahdo Berisamaad axadda soo socota waxaynu ku celinaynaa kan wixii soo kordhay baanu sii baadhaynaa. Labadii axadoodba hal axad ayaynu halkan, ma garanaysaa? Dee maya, axad walba halkan ka soconayaaba dee, axad walba halkan uu ka soconayaa.
Ha kal
Markaa ood kala, ma garanaysaa, socon doontaan axadda 5ta ilaa 7da, 6da ilaa waa 6da ilaa 8deena weeyaan xilliga London oo xaggiina kolley aad ku xisaabtami doontaan.
8da xilligii London.
Waxaan halkan aada uga wada salaamayaa dhowr iyo tobanka qof ee nala soo hadlay. Gaar ahaana waxaan u sii salaamayaa Nuuro Nuur oo aan leeyahay Burco dhaqan celisi waxaa laguma geynine, hadalkaa ka boobay, dalxiis bay u tagtay iyo iskuulka abtigeedii ilmaabtiyadeed bay soo booqanaysay.
Ku hay halma hadal kuma jire.
Reer Burco dhamina arrinkaa way ka daba socdaan, wax looga hadhayaa ma jirto.
Adigaaba iminka daba socda dhig.
Maahe.
Gabadhana waynu salaamnay, qolyaha farsamadana waa salaamaynaa, inana berismaha daba u mahad celinaynaa.
Dadkaynu salaamaynaa, farsamadaynu salaamaynaa.
Aad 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 baad u mahadsantihiin.
Horta Princess, aad iyo aad baad mahadsantay saaxiib.
Ha,
Aadna waxaan ugu faraxsanahay inaynu barnaamij ka soo wada baxno labadeenu.
Aad baad sidoo kale aad baad u mahadsantaha walaal macaan.
Dad ragga ku taageersanna waan ahay.
Wallaahi anigu waa ku taageersana, maasha Allah.
Allah yacisig saaxiib alcasiis.
anaguna anigu anaa anigu
Adna waa ku taageersana nin qaaliya.
Abwaanka
anaa isa salaamaya.
muxuun baan idin leenahay kadaba iyo kulan xiisan leh.
Maasha Allah, dadkoo dhanna waa salaamaynaa, maasha Allah.
Allah yacisig.
Khayr Allah idin siiyo. Thank you.